Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, casharkan muhiimka ah ama barnaamijkan muhiimka waxaan rabnaa inaan si qoto dheer ooga hadalno waxa uu yahay, maxaa la yihahdaa, forex iyo waxa uusan ahayn, sida khaldan oo loo buunbuuniyey, sida khaldan oo loo isticmaalay ayaanu rabnaa insha Allah inaan aragno. Markaa labadaa qodobba inaanu si fiican u fahno. Markaa wixii ka dambaysana adiga ayaa fahmi doona waxaan wuxuu yahay, meesha uu shaqeeyo iyo wuxuusan ahayn, wuxuu ku saxan yahay iyo waxa uu ku khaldan yahay. Intaba waynu arki doonaa haddii Ilaah yihahdo. Marka waxaan rabnaa inaan ka bilowno, haddii Ilaah yihahdo, shaqadeenna waxa loo yaqaano misconceptions of forex ayaanu rabnaa inaan insha Allahu aynu ka bilowna haddii Ilaah yihahdo. Marka waayahay, misconceptions. Marka forex muxuusan ahayn? Waxaa laga yaabaa inta badan markaynu suuqa Soomaalida ama maaragtay Soomaalida si khaldan ayaa sometimes wax kusoo gaaraan, kadibna si khaldan ayaa wixii loo fasirtaa, kadibna si khaldan ayaa wixii oo dhan u noqdaa. Marka runtii sarifka markii laga hadlayo Soomaalida, waxa uu inagu soo gaaray, maxaa la yidhahdaa, ama aan idhaahdo aadka xayeysiintiisu inagu soo gaartay, waxa uu yahay wuxuusan ahayn, waxa uu yahay wuxuusan ahayn. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo waxa loo yaqaano Ponzi scheme iyo maxaa la yidhahdaa Ponzi schemadan waxa ay tahay, sida ay u shaqayso, iyo suuqan sarifka iyo waxyaabaha kaleba, maaragtay, ama cryptocurrency ha noqotaan, wax kale ha noqotee, farqiga u dhexeeya, sida uu u kala duwan yahay. Sidaan idiin tilmaamay, horta marka koowaad sarifka forex wax laga soo gaabshay foreign exchange. Marka forex wax weyn un ma aha, waa sarifka qalaad weeye, wax weyn ma aha. Sarifka qalaad oo caalamiga weeye. Sarifkana maxaa la yidhaahdaa, wax cusub ma aha. 70 sano ka badan ayaa forexka lagu trade gareynayay oo lagu shaqaynayay. Waxaa jirtay owal asagoo, maxaa la yidhahdaa, la wacayo, maxaa la yidhahdaa, brokerska oo maar telefon lagu wacayo, intaan maaragtay uusan soo bixin kombiyuutaradan iyo waxaan computerizedka uusan imaan, telefon baa dadka lagula hadli jiray. Telefon baa ku wacaysa, waxaa leedahay halkaa ii dhig, maaragtay brokerka la hadlaysa. Hadda meesha maaragtay uu yahay software yar oo dhag aad click buy and sell aad dhahaysid, owal sidaa ma ahayn, laakiin by telephone ayaa lagu dhiganayay. Waayo marka maxaa la yidhaha, marka taa kasii horreysana hadal ayaa lagu dhigi jiray, oo waxa weye banaanka la istaagayaa, oo maxaa la yihahdaa, meelaha maaragtay exchange-yada ayaa la istaagayaa, intaasaan iri, intaasaan iri, hadal baa lagaa qoraya, kadibna marka la kala gudbinaya qaab noocaas oo kalea. Qofkana waa inuu kaar iyo waxaas oo kala haysto ama maaragtay laysin oo kala haysto markuu waxaan ka shaqeynayo. Marka forexku sideedaba waxa weeye wax weyn ma aha, waa kala bedelashada lacagaha qalaad ee caalamka. Kala bedelashadiibaa marka waxa weeye waxaa laga dhigay qaab casri ah oo computerized ah, oo aniga adigu aan oga faa'iideysan karno ama aan u geli karno ama aan wax oga fasiran karno. Marka waxay isweydiinaysaa Ponzi schemadan marka macalimu maxay tahay aad noo tilmaamtay? Ponzi schemadan wax kale ma aha. Ponzi schema sideedaba sarifka wax gaar ku ah ma aha, meel walbaa loo soo mari karaa. Ponzi schema wax weeye fikrad qofka kaa dhaadhicinayo uu ku leeyahay lacag badan oo millionaire baad maaragtay gelin ku noqonaysaa, markaa noo dhiibo lacagtaada. Marka ama waxbaa lagula imaanaya, waxbaa lagugu soo gabanaya. Ponzi scheme qasama in sarif lagu soo gabado, waxyaaba kala duwana lagu soo gaban karaa. Waxyaabahaas marka lagu soo gabado ayaa marka lagu khiyaanaya, oo marka waxa weeye wax marka dhowr qodob ay ku sheegaysaa Ponzi scheme. Wax in dhowr qodob ay isticmaashaa. Waxaan inuu deg deg yahay waa la isticmaalaa deg deg. Sidoo kale waxaan maxaa la yihahdaa, high reward, macnaha abaalmarin badanaa lagu sheegaya. Marka dadkii imaaday ama Soomaaliya, wadamo badan oo caalamkana waa lasoo mariyey, oo weliba Ponzi schemada 100 qaabaa loo isticmaalaa. Waxaa lagu dhahayaa niyow lacag noo dhiibo, lacagtaada boqolkiiba, maxaa la yihahdaa, 50 baa kusoo celinaynaa bil walba. Markaa 50% waxaana lagu leeyahay waa guaranteed, 50% bil walba oo guarantee ah. Marka 50% markaad u dhiibatid, maxaa la yidhaahdaa, bisha koowaad marka qaabka u shaqeynaya waxa weeye nimankan technically sarifba ma isticmaalaan, sarifna kama shaqeeyaan, waayo sarif wax guarantee ah ma lahan. 50%na qof dhihi kara 50% bil walba dhihi kara maaha. Sarifku waa wax, maxaa la yihahdaa, jilaab la dhiganayo kale waaye. Marka waa nasiib. Maanta waxa laga yaabaa bishan waxaa laga yaabaa inaad 10% heshid, bisha ku xigta waxa laga yaabaa inaad 5% heshid, bisha ku xigta waxa laga yaabaa 20% heshid, bil Ilaahay ku kala kiciyo 50% heshid, waa logic. Laakiin wax oo ma ahan qof guarantee ah heshiis kula geli kartid, aad dhihi kartid bishan intaasaad macnaha helaynaa, sababtoo ah bishan dadka trade gareynaya bishii hore dadka trade gareynayay farqi weyn ayaa udhexeeya.
Marka maxaa la yidhahdaa, marka Ponzi schemadan qaabkay ku dhahayan waxa weeye 50% baan kusoo celi. Marka qaabkay isticmaalayaan dadkaas oo kale inta badan waxa weeye dad ayay lacag ka soo aroor. Markooda waxay leeyihin noo keena lacagta. Lacagta markaad keentid, $1000 keensatay, 500 baa bishii koowaad lagu celinaya. Kadib dadkii o dhan ayaad maraysaa, isla lacagtaadii un baa lagu celiyay. Dadka o dhan baa soo wareegaysaa, waxaa dhahaysaa waa wareey, lacag baa la bixiyey, nimanka lacag bixinaya jooga. Haa, ummadda o dhan baa soo wadaysaa. Marka ummadda o dhan soo wadid, waad soo noqonaysaa. Markaad soo noqotid, dad badan oo kale ayaa imaanaya. Bishii marka hore 10 qof baa laga inay ahaayeen, hadda 30 qof ay noqdeen ama 50 qof ay noqdeen. Bisha labaadna way bixinayaan maybe 40%, bishii labaadna 40% ayay bixiyeen. Markii sidaa la sameeyo, 40% dhowr jeer ay bixiyaan, marka afaraad oo dadku aada usoo bataan oo tiradii 10 jibaarkeed ay helaan, ama 100 qof ama 1000 qof oo kale ay helaan, yaa marka dambe waxay leeyihin wixii waa khasaareen, wixii waa ay gubteen. Waana basically saasay ka wada siman yihiin. Meesha ugu dhow 6 bilood ay qaadatay, meesha ugu dhow, meesha ugu badan sanad ay qaadatay. Marka Ponzi schemada ma ahan wax sarifka ku gaara. Qofku meel kastuu kaasoo mari karaa, meel kasta ayuu kaasoo mari karaa. Waxaa lagugu soo gaban karaa waxyaabahan maaragtay, alaab la gadayo, dawo la gadayo, share shirkad lagu darsanayo, wax walba ayaa maxay lagugu soo gaban karaa. Waxyaabahana waxyaaba adduunka caanka ah oo aada loo isticmaalo, maxaa la yidhahdaa, oo maaragtay la isticmaalo. Marka Soomaaliya way ku cusbayd. Therefore marka dadka waxay moodeen in sarifku yahay wiilashaas dadka dhahaya lacagta noo keena, in sidaaba sarifku uu yahay ayay moodeen. Marka waxbaan kuu sheegayaa, arrinta koowaad aan ku sheega waxa weeye, number one, sarifku sidaa ma aha, sarifku sidaa ma aha. Sarifka marka hadduu sidaa yahay, muxuu noqon karaa? Sarifka laba qaab ayaa looga shaqaystaa. Qaabka koowaad waa adigu inaad ka shaqaysatid suuqa, aad adigu aad ka shaqaysatid. Qaabka labaad waxaa la yidhahdaa wax hedge funds oo kale ah ayaa lacagtaada loo dhiiban karaa, hedge fund. Marka waaya adigu marka qaabka koowaad aan rabno inaan diiradda saarno, annago aan focuska saarayno, waa adiga. Sarifku waa wax xirfad ah oo la baran karo, mana aha wax qof aa u daba fariisanaysid oo saalahaan inaad dhahdid hebel ayaa ummadda ugu badshay iyo waxa waa khiyaali. Ma jirto qof wax badiya, maba jiraba. Qof walba in buu ka yaqaanaa, adiguna waad ka badin kartaa qof walba. Marka waa wax aad baran kartid oo xirfada oo maantaba intaa baratid aad ku shaqaysan kartid oo wax ku noqon kartid oo wax ku qabsan kartid. Taa marka horta waa tan koowaad oo aan raba inaan kuu sheego. Waa labada qaab oo looga shaqaysan karo oo legitimate-ka. Marka broker baa lacag yar ku shubanaysaa, waadna ka shaqaysanaysaa. Laakiin inaad ka shaqaysatid horta de wixii inaad baratid ayaa asalka ah. Ma fahmaysa? Ilaa wax walba lagu shaqaysanayo. Hadda daarti inaad surgery noqoto, dhaktar dadka qala, dee dadka in la qalo inay lacag leedahay darteed intaad iska orodid, dee lacag macnaha ma samayn kartid, waayo caqli gal ma aha. Marka waxaad u baahan tahay inaad number one aad horta wixii baratid, si fiican u baratid. Marka skillka baad u baahan tahay inaad ka shaqaysatid, fahantid, aad bahalkaa maaragtay. Waxaad u baahan tahay ama mobile ama computer baad u baahan tahay aad ka shaqaysatid, gurigaada soo garaacatid. Ilahay wuxuu kaa siinayo bil 10 kiiba 100 ka hel, bil 20 ka hel, bil 15 ka hel. Laakiin waa lacag aad u badan markaan leenahay 15, waayo la soco shirkadaha shareka lagu darsado, shirkadaha shareka lagu darsado, hadda shirkadaha ugu waaweyn oo kale 20% iyo faa'iidaan sanadka dhan. 12 months, 12 months ayay waxay faa'iidaan 20%. Shirkadaha waaweyn majority hadda Soomaaliya o kale markaan joogno, weliba ritaankeeda aad buu fiican. Shirkadaha ugu fiicanna 40% ama 50 ay faa'iidaan. Marka 40% ama 50 markay shirkad weyn faa'iideyso, haddaa adiga ku idhi marka 20% ama 15 ayaad adigu faa'iidi kartaa, haddee iimaanka miyaad iska qaadaysaa? Intaa ka badan miyaad raadinaysaa? 15% ayadaa wax weynaba, ma fahanti? Sababtoo ah 15% waa lacag aad u badan. Ilaa 5% ayaa xitaa lacag badana. 5% haddaa bil walba faa'iidi kartid, labadii bilood waa 10%, afartii bilood waa 40%, lixdii bilood waxa weeye 4 bilood, 4 bilood, adu 8 bilood 100% baa faa'iida. Markaa maba jira waa 100% ganacsi laga faa'idi karo. Markaa still xitaa sarifka haddaa 5% faa'idi kartid oo consistency ah, still waxaad ku noqon kartaa boqolaal kun oo dollar ayaad ku samayn kartaa. Laakiin yaa ku samayn kara? Waa qof consistency leh, go-aan leh, waxaan dhab ay ka tahay, wixii barta, raaca, daacad ay ka tahay, barta, maxaa rahdaa, kadibna consistency aan ka fuqin wixii. Marka asbuuc khasaartid inaa orodida dhahdeed alla asbuucan asbuuc wuxuu ahaa waxaan lagama faa'iideeye, saas uma shaqeeyo. Bahalka waxaa la rabaa inaad garaacdid, wadid, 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 aad maarata ugu dambeyn maarata guusha ka gaartid. Oo macnaha waxaan Consistency inaad samaysid la rabaa, laakiin wax oo intaad 5 beri garaacdid ama 5 beri ka shaqaysid aad ku taajiraysid ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Caalamkana lagama helo waxaas, mana jirto, weligeena ma maqal, maqlina maysa intaa noosha wax 5 beri intaad ka shaqaysid aad saa ku helaysid, ma garanaysa? Dee ma ka hadlay adoo lacag badan haysta inaad lacag meel gelistaa, waa arrin kale. Qaabka labaad waxa weeye hedge fund. Hedge fundku marka waa maxay? Waa shirkad sharciyad haysata, bankiga dhexe sharciyad ka haysataa. Lacagtaada xitaa hadday hedge fund ka kacdo, waxaad haysataa magdhow baad haysataa. Markaa wadamada waaweyn oo hadda Ingiriiska oo kalea hedge funds ayaa ka furan. Hedge fundskaasi waa billions of dollars ay gacanta ku hayaan, ma aha kun iyo milyan iyo wax lamid a. In factna shacabka waxbaba kama qaadaan, dadka waaweyn ba u trade gareeyaan. Marka dadkaas hedge fundka caymisna way haystaan. Mideeda labaad, hedge fundku wax weyn kama raadshaan bahalka. Bahalka dhan waxay ka raadshaan lacag yar, ma fahamti? Bahalka dhan waxaa laga yaabaa sanadka dhan ay ka raadinayaan 10%, ma fahamti? Waayo lacagtooda waa lacag aada u tiro badan. Marka already qofku dee billions buu ku trade gareynaya, marka waaba already intaasaa ku filan 10%, waayo lacagtooda inay iska khasaariyaan ma rabaan. Maxaa la yidhahdaa? Marka intaasaaba weynba, ma fahamti? Dadka traderska oo ka shaqeeya oo haddaad maaragtay fursad xirfadda baratidna, dadka ka shaqeeyana 2% laga siinaya 10%kaas. Markaa 2%da wax weyn weeye, waa inaad fahantid. 2% bilyan lagaa siiyey, maaragtay boqolaal milyan lagaa siiyey, waa lacag aad u tiro badan. Marka taa laftirkeeda waa qaab labaad oo loo shaqaysan karo, inaad adigu shaqaysatid iyo inaad dad kale u shaqaysid, yaa labadaba loo shaqeyn karo. Marka hedge fundka sharciyada haystaan, laakiin hedge fundku ma aha Abyad anigan kula hadlaya oo ku dhahaya, "Okay, ii soo dira kun kun dollar ah idinkugu trade gareynaya." Waxaa ma jirto, khayaali wey. Lacagtaada cidna ha siin, lacagtaada cidna ha siin, cidna yaysan kugu trade gareyn. Bangiga dhexaad Soomaaliya sida uu inoo sheegay ma jirto cid uu aqoonsan yahay haba yaraatee, sax fahamtay maa? Marka therefore maba jirtaba cid macnaha hadda sharciyad haysata oo magdhowna dowladdu siinayso haddii bangigaas u kaco. Yaa bangiyada waaweyn oo dhan dowladda sharciyad ka haystaan, hadduu kaco dowladda magdhow bixisa. Marka qaab noocaas oo kale ama dowladda kabta oo ayaga laftirkooda kabta. Marka qaabkaas oo kale inta badan u shaqeeyaan bangiyadu. Marka sarifka saan kuu tilmaamay, saddex qaab ama laba qaab ama kusoo aruurinaynaa. Qaab waa inaa adigu ka shaqaysatid, lacagtada ha yaraato ama ha badnaato. Qaab kale waxa weeye inaad u shaqaysid dadka lacaga haysta. Qof baaba lacag haysta, wuxuu ku yidhi, "Ii shaqee." Wuu ku ogaaday, wuu ku aaminay, wuu ku garanayaa inaad gacan fiican tahay, so wuxuu ku yidhi, "Ii shaqee." Sax fahantay maa? Markaa ama familigaada ha ku siiyaan lacagta ama walaalaha ha ku siiyaan oo ku dhahaan, "Lacagta noogu shaqee." Waayo waa iska shirkad, waxba kama duwanaa. Waayo shirkad 10% aa soo saaraysa bishii, wax wey caadi ma aha, wax la heli kara ma aha. Marka dadku boqolaal kun oo dollar ba intay alaabada gataan iyo 10% ama 5% ka helaan sanadan, ma fahamtay? Marka adiga haddaa bil kusoo celinaysa waa wax fiican. Marka laakiin goorta waxaas aad dadka aad aadi kartid waa goortee? Goorta aragtid inaad wax soo saari kartid iyo dadka dhihi kartaa, maxaa la yidhahdaa, maarata dad oo ma aragta shirkad ma ah, laakiin dad khaas oo kale ama shirkadahan shaqeeya waaweyn oo caalamka shaqeeya ayaaba Soomaaliyana waa iska imaan doonaan mustaqbalka, ayaad dhihi kartaa, maxaa la yidhahdaa, "Aan idin trade gareeyo." Marka consistency haddii akoonkaadu uu fiican yahay, waa lagu trade gareyn karaa. Waxaa jirta FTM, waxaa jirta wax la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, qaab saddexaad oo ah shirkado iyagu lacag ku siinaya oo ku dhahaya, "Noo trade gareyn," laakiin marka hore tijaabooyinkaas soo qaadaya. Taana marka way jirtaa. Marka dhowrarkaa qaab baa loogu trade gareyn karaa. Sarifku kama duwana xirfadaha kale ee laga shaqaysto, wuxuu u baahan yahay daacadnimo, waqti in la geliyo, ugu dambeyn qofku waa uu ku guuleysan karaa. Waaya marka intaa haddaynu isla fahanay sarifku waxa uu yahay, aan si guud u taabanay. Marka sarifka bal aanu qeexno hal mar. Sarifka ama forexiska waxaa lagu qeexaa is the largest financial market in the world, waa suuqa caalamka ugu weyn. Ama Soomaalida ha nabcaato ama ha jeclaato ama ha oydo, wax weliga jiraya weeye, wuuna jiri doonaa, horena wuu jiray. Marka ama ka shaqaysan ama ha ka shaqaysan, waa suuqa caalamka ugu weyn, suuqa weyn maba jiraba. Suuqan wuxuu ka weyn yahay suuqa stocka. Stocka waa suuqa sheerarka lagu kala gado. Hadda inta badan Soomaaliya haddaad joogtid, sheerarka waxaa laga yaabaa in telefon laisku waco, "Hebelow, share shirkad hebel aan haynaaye, ma naga gadanaysaa?" Sheeka ah iyo intaa iga sii iyo kaa siin maayo iyo okay, in la ordo oo haddana la aado maaragtay, maxaa la yihahdaa, meeshii maaragtay nootaayada la aado oo lasoo kala saxiixdo oo sheerka saa loo kala gato. Laakiin caalamka sheerka online baa lagu kala gataa. Shirkadaha ugu waaweyn oo ama maaragtay meelaha stock exchange-yada, New York oo kalea kamid a, maaragtay New York oo kale, New York Exchange, London Stock Exchange, Tokyo Stock Exchange. Wadan walbana wuxuu leeyahay stock exchange. UK exchange bay leedahay. In fact haddaa Nairobi joogto, Nairobi waxay leedahay Nairobi Stock Exchange bay leedahay.
Marka wadan walba oo caalamka oo dowlad leh oo shaqaynaya oo dhaqaalaha caalamka fahmay, wadan walba wuxuu leeyahay stock exchange. Marka stocka marka maxay tahay? Sheerarkii shirkadaha oo online lagu kala gadayaa. Macnaha share hadda markaa rabtid inaad iska iibisid, maxaa la Hormuuda ama Golisa ama maxaa la yidhahdaa Somtel ama Dahabshiila ama Amal Banki ah ama Iftin Banki ah, waxa weeye inaad qof wacdid oo barbaridid meehe, si kale kuma heli kartid. Laakiin kaa waa online, so wuu isku xiran yahay. Sell haddaad dhahdid, automatically qof buyer ah baa kaa gadanay. Marka enough people baa ku jira oo buyers and sellers. As always, liquidity wax la yidhahdaa jirta. Marka suuqu waa suuq fadhiya, lacagtaada orod baa ku heli kartaa, waana isa gadi kartaa, waana gadan kartaa. Marka stock exchange-ga waa suuq sheerarka lagu kala gato. Marka suuqa caalamka ugu waaweyn ee stock exchange-ga ah oo ay ka mid tahay New York iyo maxaa la yidhahdaa wixii lamida iyo Tokyo iyo kuwa waaweyn oo dhan wuu kasii sarreeyaa. Volumeka forexka waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay 6 trillion, 6 trillion, 6.6 trillion ayaa maalintii marta lacaga ayaa forexka marta. Marka anagu de waxba kama nihinba Soomaaliya, ama ha caroota ama haysan caroon, waxaan ka nahay haba yaraatee maba jirtaba. Marka 6.6 trillion, tusaale fudud haddaan kusiiya, 6.6 trillion inta ay leeg tahay Maraykanka waddanka dhan GDP giisa sanadka dhan, waddanka adduunka ugu dhaqaala badan, waa iska 20 trillion. Markaa 6 trillion 4 maalmood volume-ka suuqa sarifka marta waxa ay ka badan tahay lacagta Maraykanka oo dhan soo gasha sanadan 4 maalmood. Marka tanna marka waa 2019 oo sanad sanadka dambeysa waa uu sii badanaya. A digital site where one currency is exchanged for another. The forex market has a lot of unique attributes that may come as surprise for new traders. Marka sarifka hadda forex exchange waxa uu ku shaqeeyaa qaab digital ah oo online ah. Meeshan lacaga la wadwado oo cash oo lasii wadwado ma jirto. Just lacagaha hadhow bangiyada kala qaata markii maar transactionska ay kala dhamaysanayaan, qaab u settlement u sameeyaan baa jirta. Inta badanna settlementiga qaabka ugu wanaagsan oo u sameeyaan waxay u maraan national bangiyada u maraan. Marka hadda Maraykanka kale Federal Reserve oo kale yaa loo marayaa wixii settlement oo kale ah. Marka bangiyada waaweyn isaga u marayaan. Marka lacag meesha lasii qaadqaadi lahaa meesha jiri lahayd, bangi walba hadda tusaale ahaan bangi walba waxa u taalla bangiga dhexe ayaa lacag u taalla. Marka isagaa u kala settle gareeya lacagaha, saas oo kale qaab noocaas isticmaalaan. Marka taana waa ta. Marka qaabku shaqeeyana waa online. Haddaan historygiisa wax yar aanu taabano sarifku, waxaad aragtaa in maxaa la yidhaahdaa 1998-dii, maxaa la yidhahdaa, waa markaan trillions baanu xisaabinaynaa, lacagtan waa trillions, ma fahanta, inuu 1 trilyan iyo jarjar uu ahaa, 1 trilyan iyo jarjar uu ahaa 1998-dii. 1998-dii tolo intay jirtay marka lama qiyaasi karo. Okay, 2010 wuxuu gaaray 4 trilyan iyo wax lamida ayuu gaaray, almost adoo 3 trilyan iyo jarjar ayuu gaaray. Waa 2010-kii. 2016 waxa uu gaaray, saa aragtid, 5 trilyan ayuu gaaray lacag gaaraysa. Waa daily, maalintii inta marta waayo, maalintii inta marta. 2019 waxa uu gaaray wax loo yaqaano 6 trillion ayuu gaaray, waxbaana sii raaca. Hadda waxa laga yaaba markan reportka dambe lasoo saaro inuu kaba sii bato oo seven iyo wax lamida ama eight ba gaaro ayaa laga yaabaa. Markaa sarifku sidaas uu yahay, maxaa la yidhahdaa, suuqa aada u ballaaran oo very powerful ah. Suuqyada stock exchange-yada iyo wixii lamida waxaa mara keliya bilyano, dhowr bilyan iyo waxaas oo kale ayaa mara. Marka forexku simply haddaan si fudud u qeexno, forexku waxa weeye waa lacag aad gadaysid, buying one currency and selling another currency. Forexku ooma shaqayn karo hal lacag keliya, hal lacag la gadanaya ma aha, waa sarif caadi ah. Soomaali iyo waxay isku sarrifaysaa iyo dollar, ama Kenyan shilling iyo waxay isku sarrifaysaa iyo dollar, ama Ethiopian bir iyo waxay isku sarrifaysaa iyo dollar. Marka waa saas oo kale. Marka waa isku sarrifaysaa, waa inaad lacag lacag kale ku sarriftid, saasaana faa'iidada lagu helaa. Sax faantay ma? Marka waxaa is weydiinaysaa macalimu waayahay, bal xoogaa ifahansii live see ugu fahmi karnaa. Marka qaab live ayaan rabaa inaan bal ku sharaxno, example, tusaale fudud, qaabka sarifka lacagta loo helayo. Waa very easy. Kaba soo qaad waxaanu haysanaa, aan calculatorkayga wax yar soo qaato. Waxaanu haysanaa laba lacagood ya, waxaanu haysanaa laba lacagood oo aynu ku shaqaysanayno. Waaya labada lacagood marka aanu soo qabsano. Perfect. Waaya waxaanu haysanaa, si fudud aan ku fahansiinaya lacagta Soomaaliga iyo waxaan ku fahansiinaya, inkastoo Soomaaliga xoogaa amoodid inuu lacagtiisu badan tahay, lakin waa isla meeshii, Isna meesh wax weyn ma aha. Iyo lacagta dollarka. Markaa kaba soo qaad adigu Somaliland ma hays, waddan kalaaba ka timidba ka soo qaad. Adigu Soomaali iyo dollarku way suukaa mid macna kuguma fadhiyo. Markaa ka soo qaad halka dollar, halkii dollar wuxuu dhigmaa 20 Soomaali ah, ya wuxuu dhigmaa 20 Soomaali ah, ma fahanta? Marka waxa weeye markaad imaanaysid hadda Soomaaliya hadda inta badan iska waxa weeye iska furan tahay, dollarka lagu isticmaali kara, lakin wadamada kale markaa imaanaysid dollar laguma isticmaali karo, waa in lacagta la sarrifo. Marka kaba soo qaad Soomaaliya timaad, ya lacagta Soomaaliya bas laga isticmaala Soomaaliya, wax kale laguma isticmaalo. Marka waa timaaday, waxaa wadatay $100 wadatay. Markaa $100 wadatay, $100 20 Soomaali ah, 2,000 oo Soomaali ah ayuu kuu dhalay. Boqolkaadi dollar 2,000 oo Soomaali ah ayuu kuu dhalay. Soomaaliya joogtay, muddaa joogtay, 10 beri baa joogtay, Soomaaliga baa qiimo yeeshay. Soomaaliga see qiimo u yeelanaya? Marka lacagta Soomaaliga dhimandigeedu u batay qiimo yeelanaysa. Lacagta Soomaaliga haddiisan dhimandigeedu yar yahay, qiimo mana yeelanayso. Marka lacagaheena hadda sababta qiimo u yeelan lahayn arrimahaasa kow ka ah. Marka adigu lacagta Soomaaliga dalabkeedii baa batay. Marka fiirso haddaya sheekada in isla fahno. Waxaad ka timid meelahaas, dollar baa wadatay, Maraykanka ka timid, dollar baa wadatay, Soomaaliya timaaday, lacagti waa lagaa sarifay, $100 baa wadatay, 100kii dollar 20,000 ayaa lagugu sarifay. Markaa 20kii kun, maxaa la yidhaahdaa, oo aa wadatay, ama 20 milyan ama 2 milyan aan dhahno, saas oo kale way noqon karta, lakin milyanka waxaa xisaabtan ugu dheeraanaysa. 20,000 ya waxaan dhahnay 100kii dollar, halkii dollar 20a lagu sarifaya. Marka 100kii dollar waa la timid Soomaaliya, aeroboortka lagaaga sarifay, boqolkii wuxuu kuu noqday 2,000 oo Soomaaliya kuu noqday, ya 2,000, ma fahamta? Marka muddaa haysay, xoogaa baa haysay, 5 beri 10 beri baa joogtay, lacagta Soomaaliga qiimo yeelatay. Lacagta Soomaaliga hadday qiimo yeelatay, ya lacagta Soomaaliga qiimo yeelatay, halkii dollar awal meeshuu ahaa, maxaa la yidhahdaa, 20, hadda halkii dollar wuxuu noqday 15. Halkii dollar muxuu noqday 15. Laakiin adi maxaa haysataa hadda? Adi lacagta haysata waa lacag Soomaaliya. Marka lacagtii Soomaaliga ahayd hadda waxaa rabtaa inaad Maraykan haddina u sarifatid ama dollar u sarifata rabtaa. Labadaadii kun marka maxaa u qaybinaynaa? 2,000 waxa u qaybinaynaa 15 aan u qaybinaynaa. 15 haddaan u qaybino, dollar ahaan waxay kuu goyni doontaa lacagtaadii labada kun ahayd $133 ayay kuu goysaa. Lacagtaa la timid maxay ahayd? $100. Hadda maxaa la noqotay? $133. Maxaa faa'iiday? Farqiga u dhexeeya faa'iiday. 100 ka jaray 30, 100 laga jaray 133, $33 ayaad faa'iiday. Oo maxaa yidhahdaa, sarifka laguu sheegayo waa intaa. Lacag ayaad aaminsan tahay inay qiimo yeelan doonto, waa gadanaysaa. Markii lacagta ay qiimo yeelato ayaa iska gadaysaa. Hadda sooma aragti, Soomaaliga baa gadanay marka hore. Soomaaliga waxaa aaminsanay inuu qiimo yeelan doono. Soomaaligii baa gadanay, Soomaaligii waa gadanay, waxaanu ku gadanay 20 ayaan ku gadanay. Markaa Soomaaligii wuu kacay, qiimo inoo yeeshay. Soomaaliga markuu qiimo inoo yeeshay, inoo kacay, waa iska gadaynaa. Sax fahamtay ma? Markaa halkaana waxaan helaynaa farqiga oo 15-ka 5-taa kun ayaanu ka faa'idaynaa, waayo dollar baa marka dambe qaadanaynaa oo Soomaaliga baan haysanay marka hore. Soomaaliga mar asagoo qiimo fiican leh ayaanu gadanay. Marka sarifka sideedaba laguu sheegayo waa intaa un. Sarifka laguu sheegaya, lacag baa gadanaysaa, waa haynaysaa, waxbaa horta soo qiimeysanaysaa, suuqaa gelaysaa, caalamkaa gelaysaa, waxbaa soo analyse garaysanaysaa, waxbaa kasoo fakeraysaa, waxbaa isku soo dardarsanaysaa. Markaa isku soo dardarsatid ayaad maxaad samaynaysaa? Waxaa kuusoo baxaysa lacagta maanta yuuradu inay qiimaya leedahay, euro USD. Marka yuuradu ayaad gadanaysaa. Yuuradii markaa gadatid, newskii baa soo dhacay, wixii baa soo dhacay, yuuradii qiimo yeelatay, waa kacday, sii kacday. Yuuradii markay kacdo oo cirka kuusii aado oo qiimo yeelato, ayaad yuuradii dee marka faa'iidadii meesha lagu talagalay aa gaartay, ilaan isagama jiraysa, hadaa isaga jirta suuqa soo dhacaya, moogtahay, ayaad iska gadaysaa. Forexka marka basically wuxuu ku shaqeeyaa lacagta marka qiimaheedu uu liito ayaa la gataa oo buy lagu soo gataa. Markay qiimo yeelato oo cirka isku shareerto oo kala kacdo oo ummadoo dhan ay kusoo yaacdana, waa la iska gadaa. Waxaana faa'iideysaa farqiga udhexeeya, farqiga udhexeeya ayaad faa'iideysaa, farqiga ayaa faa'iideysaa. Waxa dhan oo sarifka oo balaayada laaga dhigayo oo maaragtay lagu jinijiniyeynayo oo lagu leeyahay waa waray iyo kan iyo waa intaa. Sarifla caadi ah oo Booso ka shaqeeya ama Hargeysa ka shaqeeya ama Muqdisho ka shaqeeya haddaad tahay ama Baydhabo ka shaqeeya, automatically sarifku waa intaa, intii online weeye. Laakiin Badan, lacaga badana oo ilaa 100 currency baa jirta, ilaa 100 currency oo la trade garayn karo, ma fahantay? Marka lacagahaas way tiro badan yihiin. Mideeda labaad, wadamadaas waxyaaba badana suuqooda saameeya. Marka war badan wax laga yaaba inuu warku ku dhaafo sometimes. Waxyaaba kala duwanaa dhaqdhaqaajinaya, waxyaaba kala duwana u baahnaanaya, transaction waaweynaa dhacaya, waxyaabahaas saameynaya xoogaha waa volatile, ma fahanta? Laakiin basically forex waa intaa. Marka waxaa is weydiinaysaa waxa weeye, forexka waa fahnay waxa uu yahay, laakiin forexka xaggee ayaan ka trade garaya? Where forexku ma lacag baa intaan qaato cash ayaan ula tegayaa qof kale ula tegayaa? Maya, saas ma ah. Lacag cash meesha la qaadayo oo qof ula tegay ma jirto. Forexku location toosa kuma yaalo, meel uu ku yaalo oo la aadayo maba jirtaba. Laakiin waa online, qaab online ku shaqeeya. Bangiyada caalamka qaab online isugu xiran. Basically haddaan si fudud kugu tilmaamo, forex traded electronically, qaab electronicaas loogu shaqeeya. Mana jiro central market, meel gaara, sida stockska oo kale. Stockska oo kale haddaan rabo inaa hadda UK sheerarkeeda gato, waa inaa aado UK Stock Exchange. Haddaan rabo inaa Nairobi stockskeeda gato, waa inaa aadaa Nairobi Stock Exchange. Sida Safaricom oo kale rabaa inaan share ka gato, Nairobi Stock Exchange ayaan aadaya. Laakiin sidaa ma aha forexku, meel gaara ma jirto. Marka waxa weeye waa un central bangiyada caalamka dhan oo isku xiran oo qaab online iskula shaqeynaya, oo ay kusoo xiran yihiin institutionalkii waaweynaa, oo ay kusoo xiran yihiin brokerskii oo online ah. Kadibna brokerskiina anaa kusoo xiran, sax faantay maha? Oo kadibna wax kala gadgadanayna. Markaa suuqa caalamka uma dhex gelaynaa, dhex boodayna. Marka is electronic communication, electronic communication ayaa loo yaqaanaa, network ayaa magaciisa loo dhihi karaa ama ECN. Is a computer based system, waa computer buu ku base garaysan yahay oo trading ah. Marka tradingkiina physical ma noqonayo. Marka basically saa aragtid, ECN ku waa ka electronic communication, waa wax la sameeyey oo software la sameeyey, wax la diyaariyo waaye oo lagu shaqeynayo. Marka adoo kale buyer one baa tahay, qofkii wax gadanaya ahay. Buyer one waxaa lala match garaynayaa seller one, ma fahant? Maybe ani waxaan gadan lahaa shan share ayaan rabaa inaan gato, qof shan share iska gadaya yaa laygu match garaynayaa oo qofkana, ma fahant? Marka buyer one iyo seller one saasa loo kala shaqaysanaya haddii ilaha yihahdo. Marka brokerkuna halkan uu ku dhex jiraa. Marka waxa weye hadda tusaale ahaan adoo kale halkaana joogaa, adoo kale halkaana joogtaa, qofkaanaa tahay, waxaa rabtaa inaad share gadatid, brokerka unba usoo diraysaa. Brokerkuna wuxuu ku xiran yahay price feedska dhammaan kuwaan oo dhan, price feedskoodii ku xiran yahay. Maxaa la yihahdaa, kuwaan oo dhan ayuu wuxuu ka helayaa qiimayaasha sarifka ayuu ka helayaa. Marka brokerku waxaas oo dhan uu helayaa, uu soo aruur lasu soo aruurshay ayuu helayaa. Kadibna markaasuu sarifkii qof kale oo wax gadaya ayuu maaragtay. Marka wuxuu waa computerized, ma fahanti? Marka is a uses a network of electronic, it uses, wuxuu isticmaashaa network electronic device, qalab network ah oo electronic ku shaqeynaya, koronto ku shaqeynaya, to match orders for security, si laisugu match gareeyo orders. Orderka ana waxaan gadaya 100 share, 100 share qof iska gadaya, haddaa iska gadaya qof gadanaya. Marka ogow, sarifka waxa waa inaa fahantay stop loss baa la dhigtay iyo TP baa la dhigtay marka la leeyahay, hadhowna waa si fiican baa fahmi doontahay. Waxaana waxay ku base garaysan yihiin, maxaa la yidhahdaa, in halkaa qof kaa gato, laakiin haddii qof kaa gata la waayo, suuqu wuu iska soconaya, ma fahamti? Marka taana waa inaad sa u fahamtid ya. Marka weer waxaan rajaynaya isla fahnay waa qaab online ah. Why, maxaa sarifka kuu kalifaya inaa adiga trade garaysid? Ma iska dayno wax kale maan ka shaqaysano? Maxaa oga baahannahay inaan sarifka aynu ka shaqaysano? Waayo, marka basically sarifka waxaan u baahannahay saan u sameyno sarifka. Basically wax sababtaan u baahannahay waxa weeye is to make money, alright? Marka sarifka maxaan ugu baahannahay? Waxa u aadayna wax kale maaha, dee dhaqaala meesha rabnaa ka sameyno, soo ma? Marka basically horta ujeedka ugu weyn waa kaa. Sidoo kale sarifku waxaan awood u leenahay inaan lacaga aad u tiro badan trade gareyno. Ma aha lacaga gaara sida stock exchange oo kale ma aha oo 8 saac shaqeynaya ama wax lamid a, laakiin waxa weeye waa wax iska furan, har iyo habeenba furan. Marka lacagahaas lacaga badan haysana, optiono badan haysanaa, fursad waayi maysid, mar walba fursadaad raadsan kartaa ama helaysaa. Sarifka sidoo kale meel walba oo caalamka joogtid ayaa kasoo trade gareyn kartaa. Arrinta kale oo cajiibka waxa weeye liquidity is massive. Arrinta ugu weyn waxa weeye sarifka liquidity-ga. Waxa weeye haddaa rabtid inaad wax gadatidna marka waa helaysaa, haddaa rabtid inaad iska gadidna marka waa helaysaa. Maaha suuq kala kacaya haddii aad wax iska gadid. Tusaale ahaan hadda waxaa dhici karta stockska oo kale qaybtood, haddii qof uu damco inuu 1000 share hal mar gato, in dee stock dhan ay isku dhacdo, isku wada dhacdo oo maarata lagu kala kaco. Laakiin saa maaha sarifku.
Haddaa maanta $100 milyan faa'iido anoo guriga jooga, cid allaale cid dareemaysa caalamka nin Abyad la yiraahdo ayaa maaragtay $100 100 milyan faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Cid dareemaysana ma jirto. Haddaan 100 milyan khasaarana, cid allaale cid i dareemaysa na ma jirto oo idhahaysa waa waray qof baa maanta 100 milyan khasaaray. Haba yaraatee wax dareena ma jiro, waayo suuqu suuq aada u weyn weeye, trillions baa maraya, lacagteeda waxba kama ah haddaa faa'iido. Marka waa meel waxa weeye iska dhex, waa bad aan ka kalluumaysanayno oo kale weeye. Forexiska waxyaalaha kale oo inoo fududayna waxaa kamid a transaction cost, kharashka inaga gelaya ayaa aada u yar. Waa arrinta kale. 24 hours, 5 days. Arrinta kale waxa weeye 24 saac uu furan yahay 5 maalmood. Sabtida Axadda wuu xiran yahay, laakiin oga Sabtida Axadda laftirkeeda suuq wuu shaqeeyaa, laakiin annakum inaga xiran yahay, dadka retail traderska mu ka xiran yahay, laakiin suuq wuu iska socdaayo, waxa uu wadwataa. Marka sababaha keena weeye sarifka markii lagu leeyahay waa kaga seexan oo kale, sarifka inaad ka baxdid ayaa fiican haddaad iska tahay day trader ama wax lamid a maarata, sababta stop loss xitaa wuu dhaafayaayo maarata. Sabtida Axadda haddii waxun kugu soo dhacaan, lamana qaab loo xadidana male, mana geli kartid. Marka inta badan waa laga taxadara Sabtida Axad. Waxaa Jimcada waxaa lasku daya tradeskaada inaa xirtid aa lasku daya Jimcada ya. Marka 24 saac uu furan yahay, suuq baa furmaya, suuq kalaa xirmaya, suuq kalaa furmaya, suuq kalaa xirmaya. Afarta suuq oo marka ugu waaweyn waa suuqa London, London session oo Europe oo dhan ay gasho, New York session America oo dhan ay gasho, Tokyo session oo Jabaniiska iyo dhayarta oo dhan ay galaan, iyo waxaa loo yaqaana Sydney session oo maxaa la yihahdaa adugu iska Asia u dhowdahay la waqti tahay, lakin waxoogaa ka yara duwanta. Sydney waa Australia waaya. If you know what you are doing, you can make decent income from trading. Marka arrinta kaloo cajiibka waxa weeye, haddii sarifka aadan iimaanka iska qaadayn, degan tahay, waxaan dhab ay kaa yihiin, si degan oo maskax degan aa ku gashid, waxna dhegaysatid oo cidda ma aragtay waxaan khabiirta ku ah ama ku fiican aad dhegaysatid oo line ku socotid oo si fiican wax u dhigatid oo aadan hadba meelba ku boodin. Hadda cashirkaan dhiganaysaa, meesha cashirkan raaci lahayd meel kalaa ku orday, haddana waa dhibaato, ma fahmaysa? Marka inaad lineka ku socotid haddaa ku dadaashid, waxa weeye waxaa kuu fududaanaya in aad maaragtay maxaa la yihahdaa decent income ka samaysid, lacag macquula inaad ka samaysatid. Waayo sarifka marka basically targetka annaga u socono waxa weeye in dadka hadda tusaale ahaan $600 mushaarkooda uu yahay, maalintii $20 ayay ku shaqeeyaan, ma fahamti? $20 ay noqonaysa haddii loo qayqaybsho. Marka haddaan ku dhaho ka waran maalintii $50 ayaynu samayn karnaa, qiyaas ah, qasabaa maanta inaad $50 samaysid, lakin average $50 inaad samayn kartid, maalin kale 20 samaysid, maalin 50, waxaasoo kalea, maalin khasaartid, maalin heshid. Marka wax macquulaad samayn kartaa. Marka akoonkaaday ku xiran tahay intuu la egyahay. Meesha adig $50 akoon $1,000 aad ka faa'iidaysid, haddee akoonkaada hadduu 10,000 yahay, maalintii afar 300 baa faa'idi kartaa ama khasaari kartaa. Maaratay sideedaba khasaarada intay leegtahay faa'iidadaada ku xiranta, khasaaradaada intaa khasaare u qawri kartid iyo intaa faa'iida raadin kartid iyo isu dhow. Dee 300 kama raadin kartid akoon 1,000, akoon 300 ba ah, sababtoo hal mar uu kugu soo dhaqaaqo uu kaa cunaya, lama rabo. Markaa waxaa la rabaa wixii inuu caqli ku salaysan yahay. Marka wax badan waynu ka heli karnaa, qaabka wax loo samaystana waanu arki doonaa haddii la yidhahdo. Koorso dhan ayaa jirta oo la yidhahda risk management oo master class dhana oo khasaarada keliya sida loola macaamilo aan ku baranayno, maxaa la yidhahda, insha Allah. Marka basically qaybta halkaas aynu kusoo gabagabeynayna haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan kaa codsanaya haddaa YouTube-ka ka daawanaysid in aad casharka maarata like garaysid haddii Ilaah yidhahdo, channelkana aad subscribe dhahdid. Haddaad ka daawanayso website-ka casharkana, cashar ku xigo un horay oga soco. Guul fara badan baan kuu rajeynaya. Always wixii su-aala qaybta maarata commentiga ayaad maarata kaga jawaabi kartaa. Waa Engineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.